Sababtaa fahamkan loo qaaday nabadda ee ah way dhammaatay, waa la heshiiyey baa ah faham khaldan. Aan wax isleeyahay fariinta weynaan caawa carabka ku adkeyn lahaana waa taas. Nabaddu waa shaqo joogtaa oo ay tahay inay si joogtaa u socoto. Haddii aan nabadda laga shaqaynayna, waxaa soconaya un waa colaad laga shaqaynayo, ama dareensano ama adigu ha dareensanaanin, dabeedna dib baa loogu noqonaya meeshii. Dalalka Africa oo dhan iyo Somaliland xitaa, meelaha hadda nabadda ah, Hargeysa haato, Burco haato ama Borama haato, nabadda ka jirta nabad xooggan maa, waa nabad negative ah. Dadkiisma dilayaan, qoryo isma sitaan, laakiin waxyaabihii colaadda hubin jiray oo dhami way iska yaalaan. Waxaa laga haddaa warbaahinta daawataan dadku say u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo qaabkay wax u tabanayaan, inaad dareemaysid inay fududahay inay dadku markaa gacmaha ay isula tagaan. Booliisu Hargeysa ka yimi inuu arrimaha ammaanka Ceergaabo uu ka taliyo ama go'aan ka qaato, waa in taliyaha booliiska Ceergaabo jooga isagoo ammaanka ka qaata. Marka maamul dejintu waa shay muhiim. Rabshada iyo gacanka hadalku waa wax la barto, nabaduna wax la barto. Mujtamacna waxaa laga yaabaa dadkiisu inay ka shaqaynayaan carruurtooda inay nabadda baraan. Markii dhowr sano ka hor uu Laascaano dagaalku ka socday, magaalada wuu saameynayay, laakiin haddana magaalada xidhiirka ka dhexeeya bay ku adkaysanaysa inay nabadeeda ku ilaashato. Wax dowlad ku xidhanna ma ahayn, cid kalena kuma xidhnayn, laakiin dadka magaalada degan baa adkaysanayay, wada hadlayo, guddiyo midaysan lahaa oo ka shaqaynaya dhacdooyinka ka dhacaya dibadda ee tooska u saameynaya inay maaro u helaan. Peace buildingku waa geedi socod joogtaysan, sababtaa waxaa laga baqayaa inuu dib loogu cararo dhibaatooyinka iyo dagaalada. Dalalka dagaaladu ka dhacaana, siba dagaalada sokeeye ka dhacaan, nabadda laftigeeduna markaa maaha dhacdo event hal mar intay dhacdo la yidhaahdo inta la isa salaamo, nabadii way timi, wax waliba alxamdulilah, waa la iska kala tegey. Laakiin waxay nabaddu waa process iyo shaqo socota, oo dowladaha waaweyn ee lacagta faraha badan haystay, dhowrka boqol oo sanadood soo joogay ba hadda waxay ka shaqaynayaan nabadday ka shaqaynayaan dalkooda si aan colaado u iman. Waxaa la yidhi nabaddu si ay u noqoto mid jirta oo joogtaysan oo raagi karta oo jiilal iska dhexlaan oo jiilkiisa maanta, matalan dadka hadda halka fadhiya dad dhalinyara u badan yihiin oo yaryar. Waxaa laga yaabaa 90-aadkii markii dagaaladu ka dhaceen qaarra may dhalan, qaarra waxay ahaayeen dhowr sano jir, 4, 5 jir, 7 jir, 8 jir, wax lamid ama 10 jir. Colaad bay markaa ayaa jirtay. Inay dib u arkeen khibradda laftigeedii oo sidii in leeda experience gareeyeen waxay kutusaysaa inay wax jiraan. Marka nabadda la rabo inay raagtaa waa nabad la rabo inay waxyaabaha wax ka qabato. Marka dhowr shay oo aan isleeyahay markaan literatureka ama waxa dadku adduunka ka qoreen nabadda raagta aan baadhay, aan isiri waa muhiim oo Ceergaabana way la xidhiidhaa maanta dooda socota, ayaan isleeyahay yaro taataabo, dabadeedna ha laga wada sheekaysto. Marka koowaad waa wadajirka bulshada oo tii Ceergaaba u baahneed, xidhiidhadii mujtamaca ka dhexeeyey, xidhiidhada mujtamaca dadka waxbaa ka dhexeeya, relationships baa ka dhexeeya, waxbay isu yihiin, waxbay kala iibsadaan, ganacsiyaa ka dhexeeya. Taa in la xoojiyo oo bulshada la isu xidho oo xadhkihii loo sameeyo. Dagaalku xadhkuhu jaraa markuu rabshadii dhacdo. Maanta carruurta joogtaa inaanay 20 sano, 10 sano kadib dhibtii dhib la mida aanay arag. Waxa koowaad looga baahan yahay waxa weeye nidaamka dowladeed ee meeshaa ka jira inuu yahay mid kow loo dhan yahay oo inclusive ah, waana aad bay muhiim u tahay. Dadka meesha degani dowladda halkaa joogta ma dareensan yihiin inay wada leeyihiin oo markaa wada muuqdaan? Celcelis ahaan 30kii sanaba hal mar baa laga yaabaa baa inay dib ugu noqdaan dagaalkii sokeeye, waa haddii ay wax ka qaban waayaan waxyaabihii markii hore dagaalka sokeeye keenay. Waana sababta keenaysa dhulkeena Somaliland ama dhulka Soomaalidaba inta faraha badan inta dhibaata ka dhacdo oo dadku farxo oo gacmaha la isqabsado, haddana muddo dabadeed in wixii wax u eg ay dib uga dhacaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtigaa aad siiseen inaynu isu nimaadno isaynu mawduucan uga sheekaysano. Sidii hordhaca lagu sheegayna, anigu waxaan isku dayi doonaa inaan inoo yaro bilaabo, laakiin mawduucu inuu bato inaynu maaragtay ka wada sheekaysano, waayo mawduucan kala hadlaynaa midaan anigu aqoon iyo xog dheeraadan ka hayo maahe, waa midaan isleeyahay way ku qurux badan tahay in dadka gobolku ay wax iska weydiiyaan. Marka waan inoo furfuraya. Mar layna markaa Ceergaabo doonaysid inaad ka hadaysid ama aad istraatiiji Ceergaabo laftigeedu maxay tahay aad qeexdid oo maxay kaga duwan tahay gobollada kale, ama qofka Ceergaabo u dhashay uu isleeyahay maxaad kaga duwanaan kartaa. Ta ugu muhiimsan ee Ceergaabo astaanta u ahi waxa weeye waa wadajirka iyo diversityga, kala duwanaanshaha reeraha iyo qabaa'ilka kala degan, oo dabeedna dadka siinaysa aqoon iyo dulqaad iyo dhexgal ay ummadaha kale kolkaa ku dhexgeli karaan oo kula noolaan karaan oo aanay ka qaloon karin. Waa wax halkan lagu barto oo dareenka Ceergaabinimo iyo dhadhanka Ceergaabinimo uu leeyahay. Marka wax walbo taa soo celinayo doonaya, macnaheedu waxa weeye in Ceergaabo maxay tahay dib loo raadinayo, loo qeexayo. Wax kastoo taa kasoo horjeedaana waxay dib u geysanaysaa waxay Ceergaabo ay ahayd. Marka nabaddu inaynu saa u raadinaynaa saasay aad iyo aad muhiim u tahay. Nabadda laftigeeduna markaa maaha dhacdo event hal mar intay dhacdo la yidhaahdo inta la isa salaamo, nabadii way timi, wax waliba alxamdulilah, waa la iska kala tegey. Laakiin waxay nabaddu waa process iyo shaqo socota, oo dowladaha waaweyn ee lacagta faraha badan haystay, dhowrka boqol oo sanadood soo joogay ba hadda waxay ka shaqaynayaan nabadday ka shaqaynayaan dalkooda si aan colaado u iman. Oo peace buildingku waa geedi socod joogtaysan, Sababtaa waxaa laga baqayaa inuu dib loogu cararo dhibaatooyinka iyo dagaalada. Dalalka dagaaladu ka dhacaana, siba dagaalada sokeeye ka dhacaan, celcelis ahaan 30kii sanaba hal mar baa laga yaabaa baa inay dib ugu noqdaan dagaalkii sokeeye. Waa haddii ay wax ka qaban waayaan waxyaabihii markii hore dagaalka sokeeye keenay. Waana sababta keenaysa dhulkeena Somaliland ama dhulka Soomaalidaba inta faraha badan inta dhibaata ka dhacdo oo dadku farxo oo gacmaha la isqabsado, haddana muddo dabadeed in wixii wax u eg ay dib uga dhacaan. Sababta fahamkan loo qaaday nabadda ee ah way dhammaatay, waa la heshiiyey baa ah faham khaldan. Aan waxaan isleeyahay fariintii weynaan caawa carabka ku adkeyn lahaana waa taas. Nabaddu waa shaqo joogtaa oo ay tahay inay si joogtaa u socoto. Haddii aan nabadda laga shaqaynayna, waxaa soconaya un waa colaad laga shaqaynayo, ama dareensano ama adigu ha dareensanaanin, dabeedna dib baa loogu noqonaya meeshii laga yimi. Waa haddii 30 sano ka hor Ceergaabo ay rabshado ka dhaceen oo dee dhulka ay ula mid ahayd, inay maanta kusoo noqdeen waxay inoo muujinaysaa in intaa 30ka sano shaqo ay ahayd in la qabto inaan la qaban. Taasaa markaa looga jeeda. Maxaa nabad raagaysa looga jeedaa markaa? Wax waaraya dee ma jiraan, laakiin waxaynu uga jeednaa waaritaanka sustainable, wax soconayo oo aan deg deg aan u dhammaanin. Waxay taasi ka duwan tahay nabad kasta oo aan joogtaysmaynin oo wax ka daba imanaya, ma sanadba, ma 2 sannadoodba, ma 10 sannadoodba, 20 sannadoodba, 30 sannadoodba, intay doontaa noqotee, inta nabad la ahaado in dib dabadeedna loogu noqdo burburkii jiray. Taasaa la leeyahay nabaddaasi maaha mid joogtaysan. Waana sababta loo yidhaaho marka nabadda laga hadlayo loogu kala qaybiyo nabadda mid negative ah oo taban iyo mid togan. Tolkaa nabadda negativeka waa nabad aan la isdilaynin oo aan dagaal iyo colaad muuqatay, gacan hadal muuqda aanu jirin, laakiin ay jiraan laba arrimood: ay jirto cadaalad darro jirto oo ummadda mujtamacu ama siduu u fekerayo iyo suu u dhaqmo iyo suu u hadlo iyo gabayadiisa iyo waxbarashadiisa iyo habnololeedkeedu uu ku salaysan yahay cunfi iyo violence ku salaysan yahay, ama nacayb ha lagu kala dhex abuuro dadku, ama dadku ha kala qaybsanaadaan, waxyaaba cultural ay jiraan oo dhaqanka bulshadu aanu taageeraynin nabadda, ama inuu jiro waxyaaba structural ah oo macnaheedu yahay sida dowladnimadu u dhisan tahay, sida hay'adaha kale dalka u dhisan yahay, inaanay qayb ka qaadanaynin in nabaddu ay sii jirto. Ama cadaalad darraa jirta, ama waxbaa la kala tabanaya, waxaasoo dhan baa jirta. Dalalka Africa oo dhan iyo Somaliland xitaa, meelaha hadda nabadda ah, Hargeysa haato, Burco haato ama Borama haato, nabadda ka jirtaa nabad xoogan maa, waa nabad negative ah. Dadki isma dilayaan, qoryo isma sitaan, laakiin waxyaabihii colaadda hurin jiray oo dhami way iska yaalaan. Waxaa laga haddaa warbaahinta daawataan dadku say u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo qaabkay wax u tabanayaan, inaad dareemaysid inay fududahay inay dadku markaa gacmaha ay isula tagaan. Marka nabadda la rabo inay raagtaa waa nabad la rabo inay waxyaabaha wax ka qabato. Marka dhowr shay oo aan isleeyahay markaan literatureka ama waxa dadku adduunka ka qoreen nabadda raagta aan baadhay, aan isiri waa muhiim oo Ceergaabana way la xidhiidhaa maanta dooda socota, ayaan isleeyahay yaro taataabo, dabadeedna ha laga wada sheekaysto. Marka koowaad waxaa la yidhi nabaddu si ay u noqoto mid jirta oo joogtaysan oo raagi karta oo jiilal iska dhexlaan oo jiilkiisa maanta, matalan dadka hadda halka fadhiya dad dhalinyara u badan yihiin oo yaryar. Waxaa laga yaabaa 90-aadkii markii dagaaladu ka dhaceen qaarra may dhalan, qaarra waxay ahaayeen dhowr sano jir, 4, 5 jir, 7 jir, 8 jir, wax lamid ama 10 jir. Colaad bay markaa ayaa jirtay. Inay dib u arkeen khibradda laftigeedii oo sidii in leeda experience gareeyeen waxay kutusaysaa inay wax jiraan. Marka maanta carruurta joogtaa inaanay 20 sano, 10 sano kadib dhibtii dhib la mida aanay arag, waxa koowaad looga baahan yahay waxa weeye nidaamka dowladeed ee meeshaa ka jira inuu yahay mid kow loo dhan yahay oo inclusive ah. Waana aad bay muhiim u tahay. Dadka meesha degani dowladda halkaa joogta ma dareensan yihiin inay wada leeyihiin oo ma ka wada muuqdaan, oo meelaha go'aamada lagu gaadhayo, cid qaabka go'aanaha loo gaadhayo, qaabka loo sameynayo qayma ka wada yihiin, oo hab dowladeedku ma ugu shaqaynaysaa dowladda si xaqa oo daah furan oo dadkoo dhamme ay ka wada qayb gelayaan, dadka dalka xukumaysaana ay yihiin dad dadku xisaabin karaan? Waa mid. Ma yahay maamulku mid daadegsan markaa oo dadku adeegyadeedii ku dhow yihiin oo shaqadii ku dhowdahay oo go'aamada la qaadanaya? Marka governance-ka, xukunku siduu yahay, dowladdu siday tahay iyo inay nabaddu sii joogto xidhiir toosa baa ka dhexeeya. Marka markaynu nabad ka hadlayno, aynu rabno nabadda inay waarto oo sii jirto, ma aha inaynu ka fikiro kara reeruhu ma is heshiiyeen, magti ma kala qaateen, ma is salaameen, alxamdulilah arrinku miya. Waa inaynu isweydiinaa sidee baynu nidaamkeena dowladeedu xoojisanaa, hadday tahay gobolka, sidee u noqdaa mid beelahoo dhan ay qayb uga yihiin, ay ogaan karaan waxa ka socda, go'aamada lasoo qaadayana aanay ka shakiyeynin oo is odhan karaynin ama reer gaara go'aamada yeelanaya ama wax lamid ah. Waa inclusivity-ga iyo wadajirka bulshada iyo wada lahaanshaha dowladnimada oo ay ka mid tahay manaahijta waxbarashadu ma yihiin manaahiij waxbarashadeed oo dadku ku wada faanaan oo geesiyaashoodu ka wada muuqdaan? Waan xasuustaa markii manhajka Somaliland la bedelay, inuu iskuulkan dhiganayay wax laga bedelay dee, iyadoo taariikhdii hore ee la dhiganayay iyo taariikhdii markii dambe lagu dhigtay iskuulaadku way kala duwan tahay. Marka Hargeysa la joogo, wax laga yaabaa dadka Hargeysa jooga taa uma arkaan issue, uma arkaan.
Laakiin Ceergaabo marka la joogo, manhaj waxaa laga yaabaa inuu issue sababo, isagu inuu dhib sababo, oo ilmihii yara waxaan loo dhigayo uu dareemo wax reer leeyahay aanu isagu lahayn. Waayo geesigiisii kama muuqdo, gabyaagiisii kama muuqdo, taariikhyahankiisii kama muuqdo. Waxyaabaha la rabo dowladnimada inay wax ka bedesho, in waxa la dhiganayo o dhan uu noqdo wax dadku wada leeyihiin, goobaha wax magacyada loo bixinaya ay noqdaan goobo dadku ay wada leeyihiin oo wada dareemi karaan, inclusivity. Waa inaan calanka iyo dowladdu noqon wax cid gaar yeelan karto ama sheegan karto ama iyadu tuurta ku sidato. Waa inuu noqdaa wax la wada leeyahay. Taasi waa nabadda qayb weyn weyn bay ka mid tahay haddii la doonayo nabaddu inay sii jirto. Talabaad waa cadaaladda. Oo haddii cadaaladda iyo nabaddu way isku xidhan yihiin. Haddii cadaalad darro timaado, cadaalad darradu mid dhaqaale ha noqoto, mid dowladeed ha noqoto, mid xukun ha noqoto, mid booliis ha noqoto, mid garsoor ha noqoto, mid barsaab ha noqoto, mid maayar ha noqoto, mid madaxweyne ha noqoto, haddii aan cadaalad darro jirto, ay dadku cadaalad darro dareemayaan, waxay u badan tahay in dhinaca nabad darrada in loo dhaqaaqayo. Oo nabadda aan cadaalad lahayni ma sii jiri karayso. Cadaaladda taa waa la isla fahmay adduunka dhan, cadaalad iyo nabadda xiriirka ka dhexeeya. Meel walba cadaalad darradu fara badan tahay, goortay noqotaba waxaa suurtagala ay u badan tahay in nabad darra timaado oo cidda cadaalad darrada dareemaysa ay hesho. Marka waa waxyaabaha dadku ka cabanayaan oo dhan mar walba ay nidaamku wax ka qabtaa oo dadka cadaalad loo helaayo, cadaalad jirta, cadaaladda la kobciyaa, wadahadalka iyo bulshadu inay mujtamacu dib heshiisiinta ugu jiraan ay noqotaa mid joogta ah. Oo matalan waxaa jiraya, matalan marka dagaallo iyo rabshado dhacaan, waxyeelooyin baa jiraya, damages baa dhacaya, dad waxbaa soo gaadhaya, dad baa dhimanaya, dad waa dhaawacmaya, guryaha dumaya, hanti waa baaba'aysa. Dhaqan bay Soomaalidu iska leedahay, waxaa la odhanayaa wax walba waxa weeyaan aan ka kacno si nabadu helo, wixii daankaana maaragtay dabeesha oo qaado, wixii dooxana daadka oo qaado. Laakiin qofkii dhibtu gaadhay waxbuu dareemaya, grievance buu leeyahay. Xitaa hadduu ku yeelo, uurku wax ku sitaa. Uurku sitashadaasi waxay keenaysaa inuu maalinuun intuu helo fakaag yar isaguna damage inuu yimaado. Marka waa inay jirtaa qaab loo galo. Matalan dalalka qaarkood marka laga hadlayo cadaaladda, dalalka qaarkood waxay sameeyaan maxkamaday sameeyaan oo ciddii wax geysatay maxkamad bay soo taagaan. Laakiin mararka qaarkood maxkamad lama sameeyo, waxay dadku runta ha isu sheegaan. Ciddii wax kala sheeganaysaaba inta geed isugu timaado ha wada hadasho: waxaasaad igu samaysay, anna waxaasaan kugu sameeyey, maya kugumaan samaynin, okay, waynu issaamaxnay, waynu kala tagnay. Marka isagoo qofku nafis dareemay oo isle wixii aad sheegatay waa lagaa, cid baa kaa dhegaysatay inuu. Laakiin nabaddu waa inay la socotaa maaragtay tabashada iyo wadahadalka iyo dadku inay waxay kala tabanayaan inay si hoose ay u gulataan. Taasina waa la xidhiidha cadaaladda, la xidhiidha iyo ilaalinta xuquuqda dadka. Garsoorku inuu cadaalad yahay bay markaa ka mid tahay, oo maxkamadahay dadku kala ashkata tegayaan ee kala dacwoonayaan, booliiska dadku kala ashkatoonayaan, inuu yahay mid xaqa, inuu yahay mid dhexa, dadku dhex yahay. Siba hadday Ceergaab oo kale qabaa'il kala duwan degan yihiin, haddii dadka maxkamadaha ka shaqeynaya, dadka booliiska ka shaqeynaya la yaro dareemo inaanay dhex ahayn, nabaddii waxbay yeelaysaa. Saldhigga marka loo ashkatoodo, saldhigga qofka joogayo waa in la dareemaya inuu dadka u siman yahay. Garsooraha maxkamadda jooga waa la mid, barasaabka waa la mid, dadka madaxda oo dhami waa inay noqdaan, taliyaha booliiska waa la mid, waa inay fair noqdaan, waa inay dadka u sinaadaan, waa inaanay qabyaaladda iyo reeraha ku dhex milmin, oo aanu kolkaa is odhan reerkiinii baa sidana ama wax la mida ee lagu tijaabiyaa, lagu daba socdaa, lagula xisaabtamaa. Haddii dadka madaxda dowladda u ahee shaqooyinka muhiimka haya lagu dareemo inay qabyaalad ku dhex jiraan, waa in xilka laga qaadaa, waa in dad dhexdhexaado, waayeela, wax garanayo, qiimo leh oo sharafta dadka kala garan kara loo dhiibaa. Marka cadaaladuna waa qodobka labaad. Marka taasina waa number two. Oo dadku haddaad cadaaladda iska indhatirtid oo taadid no, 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 nabadun baa loo baahan yahay, xabadaynu dhulka dhigaynaa, cadaaladi ma jirayso, xaasha lilah, berri way soo noqonaysaa. Marka it's a matter of time, ma sanad ba ama 5 sana ama 10 sana, laakiin dhibtu way soo noqonaysaa cadaaladda lagu shaqeeyo. Ta saddexaad waa wadajirka bulshada, oo tii Ceergaaba u baahneed, xidhiidhadii mujtamaca ka dhexeeyey. Xidhiidhada mujtamaca dadka waxbaa ka dhexeeya, relationships baa ka dhexeeya, waxbay isu yihiin, waxbay kala iibsadaan, ganacsiyaa ka dhexeeya. Taa in la xoojiyo oo bulshada la isu xidho oo xadhkihii loo sameeyo. Dagaalku xadhkuhu jaraa markuu rabshadii dhacdo. Wixii isku jira oo dhan, dadkiiba dad iskuul wada lahaa, dad meherada wada lahaa, dad ixtiraamkeeda ka dhexeeyey ayaa kala yaacaya. Dabeedna shaki iyo tuhun baa abuurmaya, dib in la isugu soo celiyo. Waana waxyaabaha nabaddu marka laga shaqaynayo aan dowladdu baahnayn. Dowladdu way noo joogtaa hadda, dowladdii dhexe nabaddii bay nagala shaqaynaysaa, laakiin maalin dhow way iska tegayaan, ma sii joogayaan wasiirada iyo guddida nabadda iyo dadkani ma sii joogayaan, madaxweynuhu way iska tegayaan, reer Ceergaabaa loo kala tegaya. Marka reer Ceergaaba waa inay fahmaan marka madaxdan iska tagto nabaddii may dhammaanin, inay iyagu darista fadhiistaan oo dib wax isu weydiiyaan, kale inaga kala dhex bax, la iska teg, laakiin inagu aan wada hadalo, sideen xidhiidhadeenu soo ceshanaa, maxaynu ku kala cabanaynaa, nolosheena maxaa wadana, seebaynu wada joogi karaa. Taas waa muhiim. Haddii se aynu isnidhaahno nabaddii way timid, xaflad weyne ay inoo dhacdo maalmaha soo socda oo aynu halkaa ka tagno, no, taasi sax maaha. Marka Ceergaaba iyadu inay dib wada hadasho, dib wax isu weydiiso odayadeedii, waayeelkeedii, dhallinyaradeedii, hablaheeda, ilaan dadku siyaabo fara badan bay isugu xidhan yihiin, still isugu xidhan yihiin oo wada hadlaane intii la soo celiyaan. Mar walbo bulshada xidhiirkeeda iyo xadhkaheedu ay jiraan, nabaddaa xoogaysata. Dadku tuhunkaa yaraanaya, waa wada hadlayaan, maqaaxyaha isugu imanayaan, waxbay isu sheegayaan, laakiin tuhunkii baa baxaya. Laakiin haddii tuhun baa imanaya, shaki baa kala imanaya. Hadda magaaladeena maxaa marka rabshaduhu dhacaan Ay uga dhib badan tahay marka kale dhacdooyin. Marka nabadda la yahay aan dhibaata jirin oo aan mashaakil keenin ayaa xiliyadan oo kale mashaakil keena. Qof qof beeray baa laga yaabaa inay suurtagal tahay in magaalada dhan inuu qaso, ama qof dhintay ama dhacdo kaloo lamid ama qof la xidhay ama mashaakil, because xasaasiyad baa jirta, tuhun baa jira, shaki baa jira. Taana in meesha laga saaro. Taasi Ceergaabay gaar u tahay, wax dowlad wax ka qaban karto maaha. Labadii hore dowladday ku xidhan yihiin cadaaladda la dhiso, in maamulka dowladeed la hagaajiyo oo wax dowladnimo u baahan. Laakiin in dadku wada hadlaan, xidhiir sameeyaan, iyagu miisaska isugu yimaadaan, wada sheekaystaan, walaaltinimadoodii iyo saaxiibtinimadoodii soo celiyaan, waa wax dadka magaaladu ay u baahan yihiin inay sameeyaan. In laga wada shaqeeyo, matalan waxyaaba baa jira gobolka ka baxsan oo dhacaya oo imanaya aan shaki ku jirin, laakiin gobolka saameynaya. Matalan hadda markii dhowr sano ka hor uu Laascaano dagaalku ka socday, magaalada wuu saameynayay, laakiin haddana magaalada xidhiirka ka dhexeeya bay ku adkaysanaysa inay nabadeeda ku ilaashato. Wax dowlad ku xidhanna ma ahayn, cid kalena kuma xidhnayn, laakiin dadka magaalada degan baa adkaysanayay, wada hadlayo, guddiyo midaysan lahaa oo ka shaqeynaya dhacdooyinka ka dhacaya dibadda ee tooska u saameynaya inay maaro helaan. Sidoo kale loo baahan yahay, because dhacdooyinka waa iman karaan, meel kalaa dagaal ka dhici karaa, mashaakilaad kalaa soo kordhi kara, toos bayna magaalada u saameynaya. Taasi waxay u baahan tahay xidhiidhada bulsho inay jiraan, waayeelku guddiyo samaystaan, dhalinyaradu guddiyo samaystaan, haweenku guddiyo samaystaan, oo la wada joogo, laga wada hadlo ayaa loo iman. Dhibta halka ka dhacday marka horena dhib dibadda ka timi bay ahayd, waana ka iman kartaa inay tahay. Wax Laascaanood ka socdana dadka Ceergaabo ma xukumaan, doorkii horaan sheegay. Wax Hargeysa ka socdana dadka Ceergaabo joogaa ma xukumaan, waxa Garowe ka socdana ma xukumaan. Laakiin waa events iyo dhacdooyin toos u saameynaya haddana Ceergaabo. Sidee baa markaa la isaga difaaci karaa? Waa su-aal u baahan in laga wada shaqeeyo, si joogtaa laga wada shaqeeyo. Ta afraad waa dhaqaalaha. Waa dhaqaalo. Dhaqaaluhuna aad buu muhiim yaho. Haddii meeshii faqri ka jiro oo shaqo la'aani ka jirto oo gaajo ka jirto oon waxba soconaynin, dee nabaddu adkaan mayso. Marka waxyaabaha dowladda looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay soo dhaweyso dowladnimada, maamul daadejin la sameeyo, dhaqaalaha la maalgeliyo, siiba dadku beeraha ayuu wax badan kala soo bixi karaa, beeraha la sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka iyo meelaha dadka isku xidhaya la hagaajiyo, dhaqdhaqaaq lacageed ay jirto, dhallinyaradu aanay meel iska fadhfadhi, inay suuqa geli karto, kala mashquuli karto. Laakiin haddii dadku bilaa camal noqdo, dadkiina dhalinyaradu badan yahay, shaqana aanay meeshii ka socon, dee halis bay leedahay. Marka dadkii way soo eegayaan, dabeedna mashaakil baa imanaya. Marka dowladdii waxa laga rabaa inay dhaqaalaha sameyso, inay dowladnimada soo durkiso. Ilaa hadda dhowr wax wanaagsan baa dhacay, ama Burco adeegyadii lagu soo dhaweeyey ha keenaan, ama maantaba shirki ka dhacayay ee magaalada ha ahaadaan, laakiin dowladnimada aada loo soo durkiyay ayay dowladdu tahay inay samayso, maamulka la daadajiyo. Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu badan ee Sanaag haysta ee nabaddarradiisa inta badan keena ee beeluhu inay isku dhacaan keena waxa weye dowladdii baa ka fog, dowladnimadii baa ka fog, adeegyadii baa ka fog, decision makingkii baa ka fog. Haddii xitaa waxay yimaadaan, yaa go'aan qaadanaya ayaa u baahan in hoos loo daadajiyo. Waa inay barasaabka, maayarka, booliiska, qofka gobolka haysta, dadkaasi inay go'aamada qaadan karaan oo loo madax banaysiiyaa oo lagula xisaabtama. Hadda laftigeeda nabaddu qaabkay socoto waxaad arkaysaa inay ka socoto u baahatay in xagga sare laga keeno dad, laakiin waa in laga guuraa. Uma baahna taliye booliis oo Hargeysa ka yimi inuu arrimaha ammaanka Ceergaabo uu ka taliyo ama go'aan ka qaato. Waa in taliyaha booliiska Ceergaabo jooga isagoo ammaanka ka qaata. Marka maamul dejintu waa shay muhiima oo nabadda wax ka taraya. Dhaqaalahana laga si cadaalada dhaqaalaha in loo maamulo oo dadkuna ay wax ka qabtaan. Xitaa arrimaha aanay dadku aadka u dhaadin ee dhibaatooyinka keena ee nabaddana dhibta ku ah waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada. Abaaruhu waa ka mashaakilaadka imanaya, dhirta la gubaya waa mashaakilaadka la imanaya, because sidii loo noolaa bay wax yeelaysaa. Markastoo sida loo nool yahay ee dadku u urursan yahay dhibaata gaadhana, waxaa iman kara khilaafaad baa iman kara. Dhul aan lagu murmi marka hore lagu murmi jirin baa lagu murmaya. Cid meel deganeyd baa laga yaabaa dhulkeedii inuu noqdo dhul xaalufa, ay doonto inay meel kale u guurto, deedna conflict baa imanaya. Khilaafkii laba qof ka dhexeeyey oo isku qabsaday dhul ama biyo isku qabsaday baa noqon kara mid reero dhan dhex maray. Marka waa in mar walba lagu xisaabtamaa isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo ilaalintiisa. Taas waa ta dhaqaalaha iyo waa ta saddexaad. Ta waa ta afraad. Ta shanaad waa xagga badqabka bini aadamka, oo ay la mid tahay badqabka qofka, caafimaadka, waxbarashada. Waxaasina muhiim bay nabadda u yihiin. Dadku haddii ay adeeg caafimaad inay helaan, inay waxbarasho wanaagsan helaan, waxbarashadu inay nabadda ka qayb qaadanayso, waxbarashada laftigeedu inay nabadda ka qayb qaadanayso, oo jiilasha soo kordhaya loo baro wax qaabkii ay isu jeclaan lahaayeen, ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, ee aanay noqonin in jiilasha soo socdaa ay bartaan qabyaaladda, isnacaybka, reer hebel baa reer hebel ka adag, reer hebel baa wax ku samaynaya, waxaanay inagu samaynayaan. Carruurta yaryar markay barato, markay 20 jir yihiin, iyagaa nabaddarrada dib u bilaabaya. Taasi markaa sustainable nabadii kama dhigayso, because jiilka aad abuuraysaa jiil nabadeed maaha, waa jiil colaadeed. Sidee baan markaa uga dhignaa jiilka soo socda jiil nabadeed? Sidee baynu wax u baraa oo nabadda u baraa oo isjacaylka u baraa oo wadajirka u baraa oo qabyaaladda uga saaraa? Taasi waxay u baahan tahay nidaamka waxbarasho wax laga bedelo, oo wasaaradda waxbarashada qaabka wax u dhigto wax laga bedelo. Waxay u baahan tahay wacyigelinta waalidka la siinayo kor loo qaado.
Oo waalidku aanay carruurtooda qabiil iyo reer hebel baynu nahay iyo waxa aanay barinay, waxa wax ka duwan ay baraan. Waayo qabiilka carruurtan aynu cunfiga barayno iyo violenceka, eeg, rabshada iyo gacanka hadalku waa wax la barto, nabaduna wax la barto. Mujtamacna waxaa laga yaabaa dadkiisu inay ka shaqaynayaan carruurtooda inay nabadda baraan, qaarna inay ka shaqaynayaan inay rabshad baraan. Maanta qof aan wareysanayay baa tusaale wuxuu usoo qaatay arrin aan ka helay. Wuxuu yidhi: carruurteenu markay dibadda marayso, wixii nool ay arkaanba gacantay saaraan. Bisad bay arkayaan, waa dilayaan. Ey bay arkayaan, waa shiidayaan. Ya wax walba way eryanayaan. Gacanka hadal baa ku jira, violence baa ku jira. Qofkii yaraa waa dareemaysaa inaanu nabad ka shaqaynaynin. Meel kale hadduu bisada qofku arko adduunka kale, waxaa laga yaabaa inuu daryeelo oo gacan siiyo, aanu dhib u geysan. Laakiin ilmaheena yar gacanka hadalkii buu wadaa. Waxaad dareemaysaa inaynu ummad mujtamaceeni ku abuurayno violence ku abuurayno. 20 jir markuu noqdo qori qaadan karo, markaa dee inuu dad laayaa waa wax u fudud. Marka carruurta in awoodda la saaray iyo nidaamka waxbarashada ee dalka, oo dowladnimadu siiba isweydiiso: si aan dagaalo iman, sidee baan jiilasha soo socda u baraa nabadda iyo dhaqanka nabadda, dhaqanka dulqaadka iyo dhaqanka isjacaylka, oo in meesha uga saaraa colaadda, qabyaaladda iyo wixii lamida? Sidee bayna carruurteenna markaynu mobaylada u dhiibayno, anigu mobaylka aan sito haddaan u dhiibo inantayda yari, wax waliba waa uga soo baxaya, because waa mobile qof weyn. Mid le reer hebel haddaanu nahay dadka waanu laynayna baa ka soo baxay, oo hadduu doono joogaa meel fog. Laakiin haddaan isaga dhiibtid ilmahaaga, haddaad iskaga jeedi oo ilmaha iskaga jeedid, ma controlisid waxaan u arkay. Waa waxyaabaha dhibta le ay dadku dadkeenniina meel walba waxay la soo taagan yihiin qabyaalad bay la soo taagan yihiin. Qof kastoo hadlaa wuxuu doonaya inuu yidhahdo haddaanu reer hebel nahay balaayaa naga dhacday oo khatar baanu nahay, annagaa dunida haysana. Marka ilmihi yaraa marka dambe wuxuu isweydiinaya: kole idinka reerkiinu waayo, idinkuna maydaan balaayo idinka dhicin? Deedna qofkii waxa xanuun baa la gelinaya. Marka sidee baa dowladnimadu caafimaadka wax uga qabanaysaa biyo? Waayo wax laga yaabaa hadda madaxda dowladdu markaynu dhahno inaad caafimaadka maalgelisaan iyo waxbarashadu nabadda waxbay ka taraysaa, inay yidhahdaan say wax uga taraysaa? Waan halka wax ka khaldan yihin waa halkaas. Nabaddii maxaa loo fahmay? In reeraha qoryo la dhex dhigo, booliis iyo military la dhex dhigo, markay isdilaanna maaragtay loo gar noqo. Intaasaa loo fahmay, laakiin saas maaha, saas maaha. Waa inaad ka hortagtaa, preventionka ka muhiimsan haddii nabaddii aad doonaysa inay waarto. Ta lixaad waa local ownershipka, oo ta aan isleeyahay marka Ceerigaabo la joogana way u muhiimsanta yeelashada nabadda laftigeeda, inay dadku yeeshaan geedi socodka socday nabadeed inuu noqdo waxay dadku leeyihiinoo ay dhaqamadooda iyo isfahamkooda ay ku salaysan tahay, oo qaababka ay khilaafaadka u xalishaan uu yahay qaababa iyagu iska leeyihiin. Matalan Somaliland, dadka qaarkood dibadda ka yimi markay darsayaan sababta Soomaaliyana ay nabadu heli weyday, Somaliland oo heshay, mar bay wada burburtay 91-kii. Factor sababo badan baa jira, laakiin mid ka mid a sababaha la isla gartay waxaa ka mid ah Somaliland nabadeedu waxay ku bilaabantay hoostay ka soo bilaabantay, waa bottom up bay ahayd. Dadkii wada joogay iyagaa wada hadlay, intay wada hadlayeena muddo dheer bay socotay. Nabaddu deadline male, maalinay dhammaato male, 3 bilood bay soconaysaa, 2 bilood bay soconaysaana male. Haddaad deadline u samaysid, nabaddu ma shaqaynayso. Nabaddu waa inay waqtigeedu daba furan yahay, wuu iska socdaa. Kii wax tabanayaaba waa inuu yimaadaa geedka, si dhaqankeenu ahay, oo hadlaa oo intiisa sheegtaa oo nafisaa, maanta dambe soo noqdaa, kii kalena sheegtaa, dabadeedna arrinku dhammaada iyadoo aanu jirin qof isla waxbaad uurka ku sidataa. Marka hadda marka dowladdu iska tagto, because dowladdeeda waqti baa ku socda oo teedu deadline buu leeyahay, inagu teeni waynaynu bilaabanaa bilaa deadline-ka ahayd ee aroor walba laysu imanaya, la odhanaya: "Okay, yaa wax sheeganaya, yaa wax qaba, maxaa inaga khaldan, maxaa inaga xun, maxaa inaga socota?" Inay socoto. Waa inay dhaqanka hoose ay nabaddu ku salaysan tahay oo hoos u socotaayo ay dadka ku salaysan tahay. Waayo mujtamac waliba wuxuu leeyahay dhaqan u gaara, wuxuu leeyahay values u gaara, wuxuu qiimeeyo, wuxuu leeyahay qaab u go'aamo u qaato, wuxuu leeyahay dhibaatooyin isaga haysta oo aanay dadka kale aanay ula sinayn. Nabaddu markaa haddaynu doonayno inaynu waarto, intaasoo dhan iyo in kaloo ka badan waa in wax laga qabtaa. Waxaa wax ka qabashadeedu waxna wax dowladda ku xidhan oo ay tahay dowladdu inay ka qabato, waxna wax dadka degan dalka ku xidhan oo la wada hadlo ku xidhan, oo in runta la isku sheego ku xidhan, oo in la wada sheekaysto ku xidhan, oo in waqti la geliyo in laga wada hadlo ku xidhan. Waayo haddaanay nabaddu inaga iman aynu inagu aynaan si fiican dadka magaalada degan aanay iyagu dhexdooda ka iman, cid nabadda ku hayn karaysa oo ku qaban karaysa oo ku keeni karaysa ma jirto. Inagu waa rabnaa nabaddii dhammaanteen. Ma arag magaalada intaan dhowrkii bilood dambe dhowr jeer baan cid nabadda diidan ma arag, cid le nabad ma rabnona maan arag. Laakiin dabcan dee waxba cid walba laga yaabaa inay tabanayso, sooma? Cid walba waxaa laga yaabaa inay tabanayso. Kolka ha laysu yimaado, waxa la tabanaya si joogta ah loo wada hadlo, dowladduna maamul daadejin ha samayso, dhaqaalaha dalka hoos u soo celiso, si xaqa ha u soo gaarsiiso gobolladoo dhan, ha ka shaqayso sidii nidaamkeeda dowladeed ee gobolkan ka jira u noqon lahaa ku hadduu yahay booliis iyo garsoor iyo meel walba mid cadaalada oo xaqa oo dadka u siman. Gobolka Sanaag oo sensitive, wuu ka xasaasiyad badan yahay gobollada kale. Sida Hargeysa ama Burco loo maamulo looma maamuli karo.
Wuxuu ka duwan yahay, si ka duwan buu u baahan yahay, waayeeltinimuu u baahan yahay, madaxtinimuu u baahan yahay, degenaanshuhu u baahan yahay, dhexdhexaadnimuu u baahan yahay. Waan ku celcelinaya, dhexdhexaadnimuu u baahan yahay. Mas-uuliyiinta dowladeed inay dhexdhexaad noqdaan baa loo baahan yahay, inaan reernimo ku sifoobin baa loo baahan yahay, inaan qabyaalad ka shaqayn baa loo baahan yahay, inaan dadka magaalada waa magaalada dadku iska wada warhaya. Haddii qofka uu ku xidhan yahay reerkooda oo uu aada ugu xidhan yahay, dadka kale oo dhami waa ogyihiin. Hadday ogyihiinna, macnaheedu waxa weye go'aan ku qaato ku kalsoonaan mayso. Marka taana in awoodda la saaro. Arrimahaasaan ku furayey. Intii wixii ka dambeeyay idinkan wixii taladiina iyo ra'yigiina iyo wixii weydiina runtii aan idinku soo wareejinaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.